Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliska booliiska ee magaalada Jowhar oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo booliisa oo lagu talagalay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Uganda oo ciidamo dheeraad ah u soo diraysa Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Somalilan oo sheegtay in dad badan loo qabtay dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Hirshabeelle oo si kul u eedeeyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo iska kaashanaya kor u qaadidda dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo isbitaal la dhigay, iyo dowladda Turkiga oo wacad ku martay inay ciribtiri doonto kooxaha YPJ oo taageero ka hesha dowladda Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaraa wariyeenna Cabdiraxmaan Sheekh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay war-soo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Taliska booliiska ee magaalada Jowhar ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo booliis oo loogu talagalay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashooyinka Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa sheegay in ciidamada booliska Hirshabelle ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacab dhowaan la filayo in lagu qabto magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle, ayaa sheegay ciidamo boolisa loo diyaariyey oo amniga sugayo, kaasoo haatan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar halkaasi lagu diyaariyey, inta badanna ay wax ka qabanayaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Saraakiil ka socda ciidamada booliska Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kulamana la qaadanayaan saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle, kaasoo ay ka arrinsanayaan xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan.
Jowhar oo caasimadiya iyo Beledweyne, labadaas meelood ay ka dhacayso doorashadu. Kaas qofood waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan doorashada ka dhacaysa Hirshabelle. Gaaran waxay ka shaqeeyayaan goobaha ay ka dhici doonto doorashadu iyo xafiiska laga hogaamihayo amni. Waxay isugu daran yihiin dadkaas dadka ka shaqayn lahay hoolkii oo shaqada gudaha ka shaqayn lahay, wixii qaladaada hor dhaca siday uga daba tagaan, siday uga hor tagaan, xafiiska dadka ka hogaami lahay iyaguna la bari doono isgaarsiintii iyo qalabkii kombiyuuteraadkii. Intaasay isaga kooban yihiin.
Waxaana saraakiisha amniga ee Hirshabelle ay tilmaameen in haatan ciidamada booliska ay u diyaargaroobeen doorashadaasi inay nabadgelyo ku dhacdo, kana hortegi doonaan cid walbo amniga doorashada qalqal gelinayso. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Uganda ayaa Khamiistii sheegtay inay Soomaaliya u soo diraysa ciidamo booliisa, kuwaasi oo ku biiraya kuwa hadda ka qaybka ah howlgalka AMISOM. Taliska booliiska Uganda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay tiradoodu dhan tahay ilaa 160 askari iyo saraakiil, kuwaasi oo muddo 6 bila qaadanaya tababar siday uga mid noqon lahaayeen AMISOM. Booliiska Uganda ayaa sheegay in bisha Disembar ay soo gaari doonaan Soomaaliya, waxaana lagu daabacay barta Twitter-ka ay leeyihiin. Ciidamada Uganda ayaa ah kuwa ugu badan ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Somalilan ayaa sheegtay in dad badan loo soo qabtay dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Xukuumadda Somalilan ayaa waxay markii ugu horreysay sheegtay in dad loo qaqobtay dilalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dilalkii ka dhacay Laascanood dad loo soo qaqobtay, kuwo kalena lagu daba jiro, dhowaana maxkamadda la horkeeni doono. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somalilan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili Laascanood laga mastaafuriyey dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Waa ay jiraan mararay qaar baxsadaana way jiraan, qaar la helaana waa ay jiraan. Falalkan markaa Qaar aan waxba laga haynina way jiraan, qaar raadadkoodii la hayaana way jiraan. Marka waxa ay ku jiraan waxyaalaha hay-adaha ku shaqaliha ay gacanta iminka ku hayaanoo, maxaan ku dhahdaye, lana raadinayo, lana daba soconayo, maxaan ku dhahdaye, xilliga la helana maxkamad la geenayo. Hadaye falalka argagixisada markay dowladda isku duulayaan iyo falalka argagixisadu sida iminka caalamka uga socdaan waa kala jaad. Ninka fulinaya waa nin kula midaba, waa nin masaajidka kugula tukanaya, waa nin kula afaho af Soomaali ku hadlaya, ama ha u dhashay reer Somaliland ama yaanu Somaliland u dhalanin. Maxaan ku dhahday, waa dadka noocaasa. Meelaha ugu badan ee laga samato bixiyey ayay Somaliland ku jirtaa, ilaa iyo Sool marka iyada lafteeda lagu daro. Kaysad fara badan oo gacanta lagu hayo iyo qaar hore oo maxkamaduhu ay xukumeenna waa ay jireen. Howlaha gacanta lagu hayaa, hay-adaha ku shaqalina aada uga shaqeynaya.
Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sheegay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Laascaanood lagu dilay dad haldoor ah oo Somaliland ka soo jeeda, taasi oo sababtay in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya laga saaro deegaanada Somaliland.
Mahadsanid Xamsi. Maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul u eedeeyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa mar kale Jowhar ka soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa eedeyn u jeediyey hay-adaha beeraha ka shaqeeya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, waxaana uu sheegay in haatan ay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhinaca beeraha iyo ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle oo mashaariic dhowr ah ee hay-adaha uu sheegay dhowr bilood ka hor shir ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ay ballanqaadeen in ay wax ka qabanayaan xaaladaha beeraha iyo sidoo kale ka hortagga fatahaadda, mashaariic dhowrana ay ka hirgelinayaan deegaanada Hirshabelle. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayuu arrinkaasi kaga hadlay.
28-dii bishii lixaad waxaan shir ku yeelanay madaxa mashaariicda FAO iyo wafdi uu hogaaminaya degmada Beledweyne. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha fatahaadaha, sidii wax loogu qaban lahaa iyo sida loogu shaqayn lahaa. Ugu yaraan waxaan ku heshiinay laba qodob. Aadaan ugu xumahay labadii qodob midna inuusan ka hirgelin. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in howlihii lasoo qabtay iyo mashaariicdii aan ka xisaabtanno, wixii wax noogu qabsoomay iyo wixii dhaqaale noo haray inaan ka xisaabtanno. Waa ka ballannay. Waxaan u malaynayaa bishii lixaad xilliga laga joogo waad ogtihiin, marnaba suurtoobin in arrintaasi ay naga qanciyaan oo aan la xisaabtanno. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la helo laba mas-uul oo noo qaabilsan arrimaha fatahaadaha oo ay dhaqaale ku siiyaan kanala shaqeeyaan ay naga ballan qaadeen. Labadii ruux waa u gudbinay, labadii aan gudbinay haddana mid ka mida way reebeen. Waxaan leenahay arrintaasi dib ugu laabta, wixii aan ku ballannay fuliya. Maxaa yeelay arrimaha fatahaadaha labada gobol khatarta ay leeyihiin waa ogtihiin.
Deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa saameyn ku yeeshay beeraleyda ku dhaqan fatahaadii soo laalaabtay, inta badanna baabi'iyey dalagyadii ay beerteen beeraleyda labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday Bangiga Adduunka oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ka socday Bangiga Adduunka ayaa waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda kala hadleen sidii loo dardargeli lahaa mashruuca SARB 2 si uu ugu soo dhammaado wakhtigiisa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka sida ay uga qayb qaadanayaan sidii uu u suurogeli lahaa mashruucaasi. Markanna wararkii dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in Turkiga uu samayn doono wax kasta oo looga hortegayo weerarada ka dhanka kooxda YPJ. Madaxweyne Erdogan ayaa Isniintii sheegay in weerar ay Ankara ku eedeysay YPJ ay soo qaadeen islamarkaana ay khatar ku yihiin waddankaasi. Turkiga ayaa sheegay in booliis ku sugan gobolka waqooyi ee Syria ee Azaz lala beegsaday gantaalka la hago, kaasi oo lagu eedeeyey kooxda YPJ. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton ayaa la dhigay isbitaal ku yaala gobolka California kadib markii uu haleelay caabuq aan hore loo sheegin, kaasi oo saameeyey xubnaha jirkiisa. Clinton oo 75 jir ah.
Ayaa fiidnimadii Talaadada la dhigay xarun caafimaad kaasi oo ku taalo gobolka Ervina, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa tegay isbitaalka kadib markii uu dareemay daal, waxaana laga helay caabuqa sibris oo ku dhaca dhiigga oo sababay barar jirkiisa ah, taasi oo dhakhaatiirtu ay rumaysan yihiin inuu ku bilowday infekshinka kaadi mareenka, sida uu telefishinka CNN u sheegay afhayeenka madaxweynahaasi. Guud ahaan warkii oo aad maanta kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.